Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland iyo ummadda Islaamka waxa uu ku hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxa, isagoona madaxweynuhu ku baaqay in laga feejignaado halista cudurka coronavirus.
Maanta oo ay berritu tahay ciiddii Adxa ee sanadka hijriyada 1441, waxaan u hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore xajka. Taariikhda intaynu maqalay waxa uu yahay sanadkii xajka loo tegi waayey cudurka adduunka aafeeyey ee COVID. Ilaahay haynaga badbaadiyo dhibaatada, Ilaahay hayna ag mariyo wixii islaama iyo dalkeennaba. Ilaahay waa inoo roon yahay, cudurku waa jiraa, waase taag daran yahay. Sida uu dadka u dhibay Ilaahay waa inooga khafiifiyey, waase jiraa, dad badanna waa u dhintay, wixii u dhintayna Allah u naxariisto. Marka in weli laga digtoonaado oon la isdhigano waa dawr. Ilaahayse waa inoo sahlay. Dhammaan shaqooyinka waa ku noqonaynaa, iskuulladii waa lagu noqonayaa, nolosha caadi ahayd baynu wadaynaa, waanu jiraa. Waxaase dee waajiba inaynu taxadirkiina wadno oo aada sidii hore inuu cudur jiro la ogaado oo faraxal iyo wixii lagaga gaashaamanayba lagaga gaashaato. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa dadka wixii buka Ilaahay hainoo caafiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhiban Ilaahay dhibta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa oo macsiya lahayn oo Ilaahay ha u fududeeyo. Dal iyo dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo. Dalkeenana kii hore mara ee barwaaqaa ee nabdoon ee dadkiisu isogol yahay ee wax wada qabsanayaan Allah ka dhigo.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka kusoo food kale ee wakiilada iyo deegaanka ayaa waxa ugu baaqay shacabka inay ka ilaaliyaan doorashooyinkaasi waxa ugu yeedhay cunfiga.
Waxaan ku talinayaa dadku doorashada inay u arkaan arrin dal ahaan aynu doonayno inaynu hore ugu marro oo dadka inta wanaagsan aynu hogaamin karta aynu ku doorano heer walba, heer dowladda hoose to baarlamaan to madaxtooye. Waa inaynu caqligaa ku fikirnaa, waa inaynu ka yaraynaa cunfiga oo ay noqotaa iyadoo oo dadku saaxiibo iyo walaalo iyo degenaansha yihiin in la yidhaha Jaamac baa Cumar ka wanaagsan aan doorano bes. Waxaanu usoo jeedinayaa dadka doorashada doonaya inay joojiyaan xamaasadda faraha badan ee aan loo baahnayn, ee kharash leh, ee colaad leh, ee qabyaalad leh, inay kaga door bidaan doorasho kharash yar, walaaltinimo leh. War waxaasaan idin qaban karaa baynoo qabana, aynu halkaa ka bilowno oynu wax badan ka bedelo waxyaalaha hore. Cabashadu waa waajib, qof baa caban kara, deegaan baa caban kara, dadku way caban karaan oo siyaasadday ka caban karaan oo amnigay ka caban karaan wixii jira, laakiin way noqotaa dee cabasho toosina, waynu xog toosinaa cabashada, way noqotaa mid aynu wararkaa waxba ka qaldan aynu toosino, mee maanta toosin karna birta aan toosino, hal intaa aan qabano oo aan cunfi iyo buuq kale ku gelin.
Geesta kalena madaxweyne Biixi ayaa ka digay khilaafaadka inta badan ka dhasha muranka dhulka iyo deegaameysiga.
Meelaha ay ka jiraan shaqaaqooyinka dad bini aadam meelu joogaba uu iskhilaafaya, khilaaf waa jirayaa, ma dhammaanaya ee u badan deegaan yaroo laysku haysto, barkad meel laga qodo iyo xoolo daaqeen iyo beer iyo jago iyo khilaafaadka u badan. Markii la darsay khilaafaadkeena, iyadana dalkuna waa nagu filan yahay, waana wada leenahay si miir qabto marka la isqabto ha loo maamulo khilaafka markuu yimaado. Dadka waayeelka ee kolba halkaa degan, rag iyo dumar, ciroole iyo caalimba, inta la isugu tago khilaafka halkiisa lagu hayo, ha laga daayo khilaaf yaroo kastoo yimaado ama dooda timaado ee loo rogayo sida qabaliga ah. Dood kasta oo qaranka ka dhexaysa in loo rogo qabiila ma aha. Shaqada qaranka wixii laysku qabsaday ee shaqa qaran qofkii hayay in la qabiileeyo ma aha. Sidaa dowlada kuma dhismaan. Waxaanu doonayna inuu qabiilka ka guuro oo u dhowaano dhinaca qarannimada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Audio Jungle.